Tan u dambeysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka
Waa hadalkii maalnimadii shalay ahayd ee markaasi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ka jeediyey magaalada Muqdisho, taasoo markaasi sababtay hadalheen aada u culus oo ay markaasi soo hadal qaadeen reer Somaliland iyo weliba qaar kale oo bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala gedisan oga hadlay hadalkii maalnimadii shalay ahayd kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sida aad halkan ka aragtaan, wasiirka shalay waxa uu sheegay in ay markaasi nasiib darro weyn ay tahay in safiirada dalka jooga ee wadamada shisheeye, safiiradooda jooga magaalada Muqdisho, in ay markaasi u nacamleynayaan arrimo kale oo markaasi sida uu sheegay kala qaybinaya ummadda Soomaaliyeed. Hadalkaasi iyo weliba sidii ay uga falceliyeen reer Somaliland ayaan halkan kugula wadaagayaa. Daawade, soo dhawaada, muuqaalka like garee siina share gareeya oo markaasi meel fog ka rida. Haddii uusan channelka subscribe ku ahayna, subscribe noo saar. Oo aaminsan tahay. Maalnimadii shalay ahayd, sida aynu la wada soconay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu hadal uu markaasi uu kula hadlayey safiirada dalalkooda ay joogaan Soomaaliya ee loo soo magacaabay Soomaaliya ee haatan jooga Hargeysa, si ay markaasi halkaasi ay uga qayb galaan doorashadii Somaliland ka qabsoontay 13-kii bishani Novembar, ama ay usoo kormeeraan, halkaasna ka degay, Hargeysana haatan ku sugan, iyagoo markaasi ka hadlay doorashadii Somaliland ka qabsoontay, aysan iyagoo fasax ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tagaan maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya ama gobolada Soomaaliya mid ka mid ah, inta ay tagaan ay halkaasi hadallo ka soo jeediyaan. Axmed Macalin Fiqi waxaad moodaa in hadalkaasi uu markaasi kula hadlayey safiirada dalalku ay ka joogaan Soomaaliya ee Muqdisho jooga ee Hargeysa tegay si ay doorashada uga qayb qaataan. Axmed Macalin Fiqi hadaladii uu shalay ka jeediyey ayaan idin soo fasaxayaa, aynu wada daawano iyo weliba wixii uu shalay ka yiri dadka safiirada ee halkaasi tegay.
Tan u dambeysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam gooni goosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen, safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya, qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna isku haysan, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waay. Statementisku sidaas inay ku salaysnaadaan, wixii la isku hayo xalkooda iyo waxeeda waa wax Soomaali u taalla. Waxaana rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wada hadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono, oo dad miyir qaba oo ka miyir qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan.
Oona maaragtay wadahadalkiina meeshaas laga bilaabi doono. Mar walbana annagu Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, waxaan u rabnaa meel kastaba barwaaqaan u rabnaa, waxaan u rabnaa democracy, dalkeedu dadkeedu inay maamulada meeshaas ka jira ay doortaan. Waa midda dowladdu hadda ay u socoto, oo maanta guddiga doorashooyinka howlihiisii baarlamaanku iyo xuduudaha uu baarlamaanku ka doodayo. Halkaas dariiqaasaana lagu soconayaa. Ninkii diida dee dalka Soomaaliya afduub baa lagu soo haysta, 15 sana hogaamiye kooxeed ku haysteen. Afduub kale oo ah aniga ka amiira meel walba, saacad walba iyo waqti walba, taasa waxaan u malaynaya inay soo gabagabeynayso arrintan. Dadka Soomaaliyeed oo u riyaaqaya waxyaalihii ku xumeyn bay iska noqoto. Qofaa midi uu asagoo isku dhufanayo u qoslaya, miduu asagu isku jufaynayo dilkiisii iyo dhimashadiisii ayuu wuxuu ugu riyaaqayaa because of Xasan Sheekh baa ayaad ku dhibaysaa. Walle adaa isku dhibaysid. Yaan loo isku riyaaqin waxaan doorasho qof iyo cod ahayn, oo yaan la isugu ragaadka yaan isku sii fogeyn arrintaasna. Marka waxaan rajaynaynaa marka doorashada in general dalkoo dhan halkaas inuu aado. Dowladduna dee waa halkaasay hoggaankeedii ku wadaa. Aad iyo aad baana runtii u soo dhaweynaynaa.
Waa tahay, qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Somaliland gobollada kala gedisan ayaa hadalkan ka falceliyey, iyada oo markaasi sidoo kale ay sidoo kale ka falceliyeen siyaasiyiin markaasi ku sugan Somaliland, iyagoo markaasi eedeen culus dusha kaga tuuray maamulka Xasan Sheekh Maxamuud in uu haatan rabo in ama uu ka xun yahay doorashadii sida nabdoon ku dhacday ee markaasi ay reer Somaliland qabsadeen. Qaar ka mid ah bulshadaasi iyo sida ay uga falceliyeen ayaan idin soo fasaxaya, daawadayaal, aynu wada daawan.
Waxaan arkayay wasiir ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo leh Somaliland doorashadeeda waanu ka war haynaa, annagaana u sheegayna beesha caalamka hadday xalaal tahay iyo haddii ma garanaysaa ayin say u qabsoonto. Maxaa doorasho u sheegtaa beesha caalamka? Wasiir, adiga anigaa kaa waaya aragsan, waan kuu qodobaynaya. Anigu muwaadin reer Somalilandna baana. Anigu waxaan galay saf aan ku qaadanayo kaadhkii codbixiyaha muwaadinka. Saf kale aan galay oo haddii ee baydankeeda leeyay aan ku kaambayn garaynayo musharaxayga. Saf kale aan galay oo aan codkayga ku bixinayo. Indhahaygu waxay u taagnaayeen madaxweynihii dalka oo aan cod mid ku soo doortay, midna cod ku dejiyey. Sidee baad rabtaa adigoo aan noloshaadaba intaa arag inaad doorasho ka sheekayso? Sidee baad rabtaa dadkaagu waxaanaad u sheegayso inay gartaan? Maba garanayaanba dadkaagu doorasho ma garanayaan. Adigu ma garanaysid, saf maydaan gelin, noloshiinaba cid umaydaan codayn. Sidee baa markaa adduunka beenta ka daayey? Adduunka beenta ka daayo oo beentu Soomaalida dhexdeedu bay ku macaantay, because adduunka waa idinka warhaya, adduunka waxba kama qarsoonade. War aad baan idiin salaamaya.
Naakana muxuu ahaa? Muxuu yidhi Somaliland maxay doorasho nabad uga dhacda? Oo muxuu doonaya markaa ma inaan sariirino isroorsano? Hal mar ninkaa dadkaadoo noogu soo ridaan, bal noo soo dhiiba. Somaliland baan ugu dhaarta in Somaliland wax la idhaha jirto, ugu dhaarta. Wuxuu miyaana xusho, maxaa la idhaha magaciisa? Muxuu ahaa? Wasiir Mafiiq, Wasiir Mafiiq baa la idhaha magaciisa. Mafiiq mafaa'idu leey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu dhaarta, ugu dhaarta hooyo inay Somaliland jirto. Ugu dhaarta intaad kitaaba geysaan, ugu dhaarta in Somaliland wax la idhaha jirto, ay wadan tahay oo dal tahay. Annagaa ugu celinayna imakee. Aqoonsigina hooyo wuu noo soo socdaa. Dhalaalka ma layga dareemi?
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad 24 saacadood xilka kaga qaadi weydo Fiqi, waxaad qayb ka tahay dagaalada lagula jiro deganaanshaha doorashada, dadnimada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warnimaanan ehel ahayn oo diin iyo deegaan iyo dadnimo ayna naga dhexayn, oo dalalka dibadda ka yimid oo gaala oo soo majeertay dadaalka doorasho dalkayga ka dhacay, oo noogu hambaliyeeyey oo qiray inay mucjiso tahay.
Kaanu isku afka iyo deegaanka iyo dalka ahaynee Soomaalinimadu naga dhexaysay inuu annagana na soo hambaliyeyn waayo, kii gaalka ahaa ee na hambaliyeeyena uu qabsado, waxay ina tusaysaa damiirka iyo dowladnimada Soomaaliya ka talisaa nooca ay tahay.
Haddaba hadalkaasi muxuu ka dhignaa, muxuuse uga dhignaa safiirada markaasi ku sugan Soomaaliya ee ay xaruntoodu tahay Muqdisho, si markaasi safiiro ay ugu noqdaan dalalkooda iyagoo markaasi Hargeysa tegey? Dowladda Soomaaliya arrintan maxay uga dan lahayd, maxayse uga gol lahayd? Weliba reer Somaliland arrintan maxay uga dhigan tahay, sidayse u fahmi karaan? Qaybta hoose ee faaladana lagu wadaag. Barnaamijkeena halkan ayaan kusoo afmeeraynaa, saaxiib yaal. Waa mahadsantiin haddii aad halkan nala soo gaartay.